Waxba lagama hayn karo, guul baan leenahay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo weli kaxsan, mas-uuliyiintii ugu badnaa hogaanka maamulka Khaatumo oo ku wajahan hogaaminta dagaalka magaalada Ceerigaabo, taliya Cabdimadoobe iyo saraakiishii ugu sareeyey Khaatumo oo gaaray jidaha magaalada Ceerigaabo, Somaliland oo ciidamo beeleedyo horle kasoo daabulaysa deegaano ka mida maamulkaasi, xilli difaacyadii ugu xooganaa ciidamo beeleedyadan ay ka gelayaan aagga Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa gurmadyada beesha Warsangeli oo ku wajahan jidaha magaalada Ceerigaabo, iyo ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli hub culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyo uga wada jidaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada beesha Warsangeli oo ilaa iyo afar deegaan kasoo ruqaansaday dagaalka Ceerigaabo oo sii adkaanaya, ciidamadii ugu badnaa oo la isugu geeyey jiidaha magaalada Ceerigaabo, awoodihii ugu badnaa ee Khaatumo oo gaaray aagaga Ceerigaabo oo weli la isku horfadhiyo. Xogihii ugu dambeeyey abaabulada dagaal ee xilligan halkaasi ka soconaya, mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Khaatumo ee gaaray, saraakiisha xilligan ku wajahan aagaga xaaladda dagaal ee saaka iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii shaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa weli kacsan, xilli dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo abaabulo dagaal weli ay ka soconayaan aagagii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo weli la isku hor fadhiya ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiintii ugu badnaa hogaanka maamulka Khaatumo ay ku wajahan yihiin hogaaminta dagaalka magaalada Ceerigaabo ee abaabuladii ugu dambeeyey xilligan ay sameynayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi iyo ciidamada gurmadyada isdabajoogga halkaasi u gaaray, iyadoo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo markan ay isku rogayso mid la mid ah dagaaladii qaraaraha ee ka dhacay dhanka iyo jidaha gobolka Sool, taasi oo dagaaladii ugu adkaa ay ka dhaceen. Mas-uuliyiintii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo isugu jira hogaanka maamulka Khaatumo, saraakiisha ugu sareeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo gurmadyada ciidamadii ugu badnaa ay hogaaminayaan ayaa ku wajahan saacadaha soo aadan dhanka iyo jiidaha aagaga magaalada Ceerigaabo oo xilligan isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Xukuumadda maamulka Khaatumo ayaa saaka wafdi ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa u diray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag si ay u hogaamiyaan dagaalka xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya. Mas-uuliyiintan ayaa isugu jira wasiiro, ay xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah hogaanka ciidamada maamulka Khaatumo oo si weyn halkaasi u gaaray, sidoo kalena hogaaminaya abaabuladii dagaal ee ugu dambeeyay Ceerigaabo ee soconaya iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan halkaasi loo qaadayo. Socdaalka wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli ee toddobaadkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu qaraaraa ay weli ka soconayaan dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana aagaga Ceerigaabo oo si weyn dagaalada qaraar ugu dhexmarayaan halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan aagagaasi. Saraakiishan sarsare ee maamulka Khaatumo ee hogaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo amray inay gaaraan halkaasi oo aan horey xogta idinkula wadaagnay ayaa macquul ah inay qayb ka noqdaan taliya Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo halkaasi ee ku wajahan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaraya ayaa sidoo kale hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyaga oo maanta ama saaka ka ambabaxaya dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal gurmadyaha xilligan halkaasi ay ku wajahan yihiin. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo beeleedyadii ugu badnaa horle kasoo daabulaysa deegaano ka mida maamulkaasi, iyada oo ciidamo beeleedyadan lagu qalabeynayo deegaano ka mida dhanka iyo maamulka Somaliland si ay qayb uga noqdaan abaabulka dagaal ee soconaya. Somaliland ayaa dareensan in awooddii ugu xooganayd ee Khaatumo ay kusoo wajahan tahay, sidoo kalena awoodaha Khaatumo iyo weerarka ciidamada maamulka Khaatumo ay yihiin kuwa markaasi loo babacdhigi karin, sidoo kalena ah awoodo ciidan marka loo eego abaabulada ay sameynayaan ciidamada maamulka Khaatumo oo la mid ah abaabuladii ay sameynayeen kahor dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay Gooja Cadde iyo aagag badan halkaasi oo si weyn dagaalo qaraar ay ugu dhex mareen. Haddaba Somaliland oo dhankeeda si weyn uga duuleysa arrintaasi ayaa ciidamo beeleedyo horleh halkaasi ee kusoo daabulaysa, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba ee dadka kasoo jeeda gediga beelaha ee Somaliland ee magaalada Ceerigaabo sidoo kale si weyn u hubeynaysa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
Somaliland ayaa xilligan difaacyadii ugu xooganaa ka galaysa Ceergabo iyo aagaga ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyada Somaliland, iyaga oo markan ee si weyn culays ay u soo saarayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee u diyaargaroobaya la wareegidda iyo sidoo kale gaaridda aagaga fogfog oo ka mid ah Ceergaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag, oo xilligan si weyn ay ugu diyaargaroobayaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn la filaya inay halkaasi u gaaraan. Sidoo kalena xilligan wada abaabuladii ugu xooganaa ee awoodaha maamulka Khaatumo si weyn halkaasi u gaaray. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyadeeda lagu arkayaa iyagoo difaacyadii ugu waaweynaa ka qodanaya gudaha magaalada Ceergaabo iyo qaybo ka mid a aagaga xilligan ku sugan yihiin, sidoo kalena halkaasi difaacyo adag ee ka galaya sida markaasi lasoo bandhigay muuqaalo kooban. Somaliland ayaa doonaysa in ay ku far adeegto dhanka iyo aagaga ay kaga sugan tahay Ceergaabo iyo sidoo kale goobaha xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa gurmadyada beesha Warsangeli ayaa ku wajahan jiidaha magaalada Ceergaabo, iyada oo beesha Warsangeli oo ka mid a beelaha Harti ee sida xoogan u dega magaalada Ceergaabo xilligan ay diyaariyeen gurmadyadii ugu xooganaa. Beesha Warsangeli ayaa si weyn dagaalkan ugu soo biirtay, iyada oo xilligan soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa. Muddo 4 beriya ayay si weyn beesha Warsangeli waxa ay u diyaarisay ciidamadii ugu xooganaa, iyadoo la arkaya ciidamo kala duwan oo si weyn xilligan isugu urursanaya, sidoo kalena beeshu ay kasoo daabulayso deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, sida Baran, Xingalool iyo deegaano badan. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay gaaraan jiidaha dagaalka ee dhanka iyo jiidaha Ceergaabo, sidoo kalena halkaasi si weyn ay u gaarayaan ciidamada kala duwan ee beesha Warsangeli ee gurmadyada xoogan xilligan u fidinaya ciidamada maamulka Khaatumo ee dagaalada adag kula jira ciidamo beeleedyada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gurmadyadan ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ay ku wajahayiin jiidaha dhanka iyo magaalada Ceergaabo, iyadoo soo bandhigtay ciidamadan kala duwan hub culus iyo gaadiid dagaal oo si gaara u gaaraya aagagaasi. Ciidamadan ayaa xilligan kasoo kala ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga, iyagoo si gaara xilligan u gaaraya. Ciidamadan ayaa kasoo ruqaansaday ilaa iyo afar deegaan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag oo si gaara ay u degto beesha Warsangeli oo ka mid a beelaha Harti ee sida weyn u dega magaalada Ceergaabo, sidoo kalena xilligan halkaasi ee gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabuladii ugu xooganaa iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ay ka jiraan jiidaha magaalada Ceergaabo, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland. Sidoo kalena halkaasi weli diyaargarowgii ugu xooganaa iyo abaabulo dagaal labada dhinac ay halkaasi ka sameynayaan. Awoodihii ugu badnaa ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaa halkaasi gaaray, iyada oo gurmadkii afraad habeennimadii xal ahaa uu gaaray, sidoo kalena halkaasi ay muujinaysa go'aanada dagaal, qorshaha xoogan ee xilligan u qaadayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee ciidan oo si weyn xilligan halkaasi ee uga soconaya. Dhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaasi ayaa kuwa marba marka ka dambeysa si weyn u gaaraya deegaanadaasi, sidoo kalena dhaqaaqyada xoogan iyo abaabulada dagaale xilligan ay qaadayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga magaalada Ceergaabo, ayaa si weyn xilligan halkaasi looga dareemayaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wafdiga sare ee maamulka Khaatumo ee la filayay inay halkaasi gaaraan ayaa ah mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee hogaaminaya abaabulada dagaal iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan u qaadayaan dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga magaalada Ceergaabo, ayaa si weyn halkaasi u gaaray. Xukuumadda Khaatumo ayaa wafdigan ka kooban wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiintii ugu badnaa u diray furmaha dagaalka ee hore ee gobolka Sanaaga, iyadoo socdaalka wafdigan ee kusoo beegmaya xilli ee toddobaad muddo ku simana uu soconayo dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee sida weyn uga soconaya jiidaha dhanka iyo gobolka Sanaaga, gaar ahaan aagagii ugu badnaa oo xilligan ay u qaadayaan tallaabooyin culus iyo go'aanadii ugu dambeeyey. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaraya ayaa ka mid ah saraakiil si weyn loogu xasuusto dagaaladii qaraaraa ee halkaasi iyo dhanka iyo gobolka Sool ka dhacay. Sidoo kale dagaaladii xooganaha si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay ula galeen ciidamadii maamulka Somaliland.
Iyadoo dhankeeda Somaliland ciidamo beeleedyo horleh kusoo daabulaysa dhanka iyo jidaha magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan, halkaasi oo si weyn u xoojinayso difaacyada ay halkaasi kaga jiraan, iyagoo si weyn xilligan u dareensan abaabulada dagaal oo ay sameynayaan xilligana ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi. Abaabulada xoogan, tallaabooyinka ciidana iyo go'aanadii ugu dambeeyey xilligan ay qaadayaan oo si weyn xilligan ay u sameynayaan, taasi oo muujinaysa go'aanada dhaqdhaqaaqyada ciidan, abaabuladii ugu dambeeyey iyo qorshaha xilligan ay qaadayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada xoogan xilligan ay aagag horleh ka sameeyeen ciidamada gurmadka beesha Warsangeli ee si weyn halkaasi ee u gaaraya dhanka iyo bariga gobolka ee Sanaag, gaar ahaan bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaa si weyn xilligan ugu wajahan ciidamadii ugu badnaa ee gurmadida beesha Warsangeli oo si weyn xilligan isku barbartaagaya ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligan halkaasi ku sugan, iyagoo aagag horleh xilligan halkaasi u gaaray, sidoo kalena muujinaya go'aanada iyo tallaabooyinka kaga aadan xilligan abaabuladii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay si weyn u gaarayaan go'aanada xoogan.